Kulanti wacan khiyaaray, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeen waxaanu ka eegi doonaa kulmadii maanta la ciyaaray: AC Milan oo Juventus dharbaaxa kul galabta ku dhufatay, kulankii adkaa ee galabta in lafaha la iska garaacay ee Bayern iyo Borussia u dhexeeyay, PSG oo barbare 0-0 lagu qabtay, Real Madrid oo dib ula wareegtay hogaanka horyaalka La Liga, sidoo kale Man City oo idina si ku meel gaara usii qabatay Newcastle oo Man City owday kulankii Chelsea oo iyaduna 3-0 galabta ku badisay. Kulamadaasi aynu eegi doonaa muuqaalkeena. Inteynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara sina share gareeysa asxaab badan oo u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Real Madrid ayaa kooxdii ay ku dhibanayd muddooyinkii ugu dambeeyay ee garoonkooda in ay dhibca ka soo qaadatay aada uga adkeyd. Ugu dambeyntii caawana si dirqiya guul aanay runtii ku raaxaysanin oo gool daqiiqadii labaad uu Militao uu dhaliyay kooxda Real Madrid ay ku badisay. Runtii waa lagu adkeeyey Real. Getafe runtii waa koox adag, Real waa ku adkeysay. Weli Real waxaa ka maqdaa goolahayada Courtois, inkastoo ay dib heshay Luka Modric oo khadka dhexe aynu ka arkanay. Benzema ayaa ka maqnaa oo runtii aynu arkanaa in loo sii nasiyay kulanka El Clasico ee toddobaadka dambe ay leeyihiin kooxda Barcelona. Real hogaanka dib waa la wareegtay, laakiin si dirqiya gool ay ka gaadhay oo si dirqiya ka gaadhay Getafe ayaa caawa hogaanka ay dib ugula wareegtay. PSG ayaa iyaduna barbaro 0-0 gashay. Runtii PSG wax gool ay dhaliyaan waa ku guul daraysteen. Rennes ayaa 0-0 ku qabatay, inkastoo daqiiqadii 40aad uu casaan qaatay Ramos. Ah ninkani casaan kama weynaada miyaa? Daqiiqadii 40aad ayuu casaan qaatay, waxaanu imika uu sii marayaa casaankiisii 28aad. Intii kubadda cagta uu ciyaarayay 28 casaan ah ayuu daldashay. Inta ugu badanba waxa uu ku qaatay ninkan gaabane haddii ay wada joogaan PSG. PSG waxaa ka maqnaa Messi iyo dhaawac ka maqnaa Injury, kulankan laguma soo dirin, iyo Nuno Mendes ayaa casaanka ka maqnaa oo kulankani aan ka qayb qaadan. Wakaasi PSG Messi waa ka maqnaa maanta, 0-0 ayay gashay. Kevin De Bruyne oo kaa isaguna waxa uu noqday ninka ugu caawinta badanne markay tahay horyaalka Premier League. 216 kulan ama game oo ciyaaray horyaalka Premier League waxa uu caawiyey 94 assist, waxauna saa ku dhaafay rikoodhka saaxiibkiisa ahna ninka lasoo joogay kooxda Man City ee Thiago Silva oo 63, 93 caawin sameeyey. 309 game ayuu ku sameeyey laacibkaasina, isna 216 ayuu ku dhaafay oo ku sameeyey 200, ku sameeyey 94 caawin. Wataasi Real Madridna waxay joogtaa figta sare ee horyaalka La Liga. Kulanka Celta Vigo maalinka beri la leedahay Barcelona dib ma u soo ceshan doontaa oo hogaankeeda dib ma u halan doontaa? Sidoo kale iyaduna Man City wataasi iyaduna waxay dib ay la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League oo iyaduna figta sare ay taagan yihiin. Manchester City ayaa iyadu hogaanka horyaalka la wareegtay. Waxaa la isku hayaa Arsenal beritole ma soo ceshan doontaa iyo Liverpool ma garaaci doontaa? Waxaynu naqaanaa Manchester City iyo hogaanka qabatay sida lagaga furfuraa inay adag tahay. 4-0 ay galabta ku xasuuqday kooxdaasi Manchester City Southampton, 4-0 ayay ku dhufatay. Haaland ayaa goolkiisii 15aad ee horyaalka Premier League dhashtay, inkastoo afarta gool ay afar ciyaartoy kala qaybsadeen. Sagaal kulan oo Haaland uu ciyaaray, goolkiisii 15aad ayuu dhaliyay. Pep oo kaftamaya ayaa leh Haaland waanu cadhaysnahay. Haaland waxaa la arkayay fursado fara badan khasaaranaya, marbirta ka jaraya, fursado uu goolka u dhiibayay qaar uu agmarinayay. Waxa uu leeyahay Pep goolashii loogu talagalay ma dhalin, goolashan ka rabay muu dhalin buu taagan yahay. Waxa uu ka cadhaysan yahay goolasha galabta uu cunay oo kooxdiisa uu ka khasaareeyey. Waxuu ka filayay sidii looga bartay caadada ahayd in hat-trickiisa xumaa uu ku turto. Pep waxa uu leeyahay waan cadhaysnay waxyaabaha uu sameeyey maanta, fursadaha fara badan ee uu khasaariyey Haaland. Sidoo kale waxaa jiray kulanka AC Milan iyo Juve oo codyaha laysku cunay.
AC Milan ayaa karbaashtay Juventus. Juventus oo sanadii ugu dambeeyay ay ka jajaban tahay ayaa dhirbaaxa xanuun kulul kala kulantay kooxdaasi AC Milan. AC Milan ayaa 2-0 ku dhufatay maanta Juventus. Dhirbaaxa xanuun kulul ay taasi noqon doonta. Laba gool oo haafkii hore iyo haafkii dambe laga kala dhaliyay, Tomori iyo weliba Brahim ay kala heshay kooxdaasi AC Milan ay kaga badiyeen kooxda Juventus. Weli Allegri shaqadiisu qirqir ay kusii jirta, wakaasi mar kalena muran ay sii gashay kadib markii maantana ay AC Milan ay tuntay Dortmund iyo Bayer. Runtii kulan kale oo adag ayuu ahaa kulankanina. Bayer waa laga yaabsaday, laba gool oo haafkii hore ay la horumartay oo daqiiqadii 32aad uu dhaliyay Goretzka, ka labaadna 52aad uu Sane u dhaliyay. Bayer oo moodaysay inay guusha galabta ay gaadhay oo ay guushaasi ay soo hoysatay ayaa waa lisaga daba yimaaday daqiiqadii 73aad iyo weliba 90aad ee laga kala dhaliyay. Moukoko iyo weliba Modeste ayaa, Anthony Modeste ayaa daqiiqadii 90aad goolka ka cararay. Bayer waa yaabtay runtii. Sidoo kalena Bayer baa daqiiqadii 89aad Coman ayaa casaan ka qaatay, inkastoo kulankaasi uu dhaawac kaga baxay Alphonso Davies oo dhaawac madaxa uu kasoo gaadhay oo kulankaasi ka baxay. Runtii kulankanna kulan aad u adag buu ahaa. Maanta kulamo badan baa jiray. Sidoo kale Tottenham baa iyaduna hal gool ku garaacday kooxda Brighton. Brighton oo runtii laga yaaban yahay oo runtii kamid ah kooxaha kaalmaha sare u tartamaya. Antonio Conte oo maalmihii dambe wareersana ayaa gool daqiiqadii 21aadba oo Kane u dhaliyay ay guusha ay ku raacday. Newcastle ayaa iyaduna galabta Man City waday 5 iyo gool ay ku garaacday kooxdaasi Brentford. Goolal fara badan ayay fardhisay kooxdaasi Newcastle. Kooxdani imika runtii kooxda ugu qaalisan guud ahaan kubadda cagta. Newcastle waxaa leh bilyaneerka reer Carbeed, boqorka reer Carbeed baa iska leh. Wakaasi galabta guul raaxale ay gaadhay. Sidoo kale Chelsea ayaa iyaduna galabta laga yaabay oo 3-0 ku dhufatay Wolves. Runtii waxaa ka hor yimaaday galabta laacibkooda hore Diego Costa, inkastoona waxba ka dhalin oo ay ka muuqatiin horyaalka uu iloobay runtii qaabka ku ciyaarayay. Daqiiqadii 56aadba ciyaarta waa laga saaray. Goolasha waxaa ka galay saddexda gool kooxda Chelsea Havertz oo daqiiqadii 45aad u dhaliyay, Pulisic iyo weliba Broja isaguna 89aad u dhaliyay. Runtii kulan kaloo weyn baha kulankaasi. Man City iyaduna Inter ayaa iyaduna Sassuolo 1-2 ku garaacday. Labada goolba waxaa ka kala heshay Dzeko. Haddii aan eegno kulamada kale jiray, Atletico Madrid iyaduna 2-1 ku garaacday, iyaduna galabta 2-1 ku badisay. Laba gool oo ka kala heshay Korea, labada goolba Korea in ayaa ugu tuuray. Runtii kulamadaasi waaweyn baa jiray caawa. Kubad waxay ahayd ayaynu ku raaxaysanay kulamo waaweyn. Kulankaasi imika Bayern oo kale alayley kulan buu ahaa iyo Dortmund hadda daawanaysay, AC Milanna maqaar baa daawatay haddii kulankaasina aad daawanaysay. Runtii kubadda waan ku raaxaysanay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.